Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ninka la yidhaho Cabdirasaaq Axmed Aare oo ka wakiila dad jaaliyadda reer Somaliland ee degan magaalada Tabrat Tampere ee dalka Finland, oo soo diray lacag 2,200. Ilaahay subxaana wa tacaala ee dadkaa lacagta soo dirsaday iyo wiilka ka wakiilaba waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastoo ay ka cabanayaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka gargaaro, sadaqadoodana inuu mid maqbuulaha ka dhigo, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala inagu asturo, labadan sheekh oo sidayna Ilaahay ajri ka siiyo, dadka loo geynayana Ilaahay barako u geliyo. Dhammaan walaalahay maqlay waxaan leeyahay, nin kastoo wax soo dirsaday, Ilaahay inay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuugu daro, Ilaahayna ha ka aqbalo. Waxaanan anay kaloon leeyahay, waa anay waktigu dee roob waa daay, laakiin abaartii ilaa dadka xoolahoogu ay doogsadaan oo iib galaan ama ay u dhalaan, dadku wayna sugayaanuun, dhammaan dadku wayna sugayaanuun. Kuna halkan jooga iyo ku dibadda joogaba waa layna sugayaa, ku in yar bixiya iyo ku in badan bixiyaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dadka inaga soo furto, barwaaqadaa uu riday uu ka dhigo tu baraka leh, dhulkana wax barakale Ilaahay uga soo saaro. Wajazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.